Ya Maxamuud Xaashaa lambar 1 ka ahaa.
Maxamuud Xaashi.
Oo weliba adigu shirweynihii aad odayga ka ahayd raggii maxaa ayaanu soo gelin ayaa lagugu eedeynay.
Ii kaadi, waxba kama jiraan. Anigu imkaan caddaynaya, runtiina waa ka sheegaya. Maxamuud Xaashi dee nin baa han leh, hankiisi Kulmiye uga suuroobi waay. Waxyaalo runtii xisbinimada dee marka qofku xisbigu iyo ku khaldanna oo badanna dee wuu ka oo siyaasadda xisbiga ku hormarsan wuu ka hadla. Qofkuna waxyaalaha qofku xubinimada xisbiga ku waayi kara waxaa ka mid ah in uu siyaasadda xisbiga ka hor yimaado. Waan maqlayay markii laga saaray xisbiga waraaqa lagu qoray mu ahayn xataa xubin xisbi mu ahayn. Anu maan joogin Hargeysa markaa, Berberaan joogay. Warqadda waan arkay, waan la soo hadlay raggii joogay. Maxamuud, sababta aad waxaan u samayseen, Maxamuud isagaba iska tegi lahaaye, sababta aad u saartay.
Xubnihii Habar Jeclay wasiirada waa u dhammaydeen de, laakiin Waa u dhammaydeen.
Looma dhamaynaa. Dee Axmed
Wax runa baan kuu sheegay, waaqic baan kuu sheegaya.
Miyaynu murmaynaa?
Dambe wax caadi
Waar umana dhamayn, wasiirana shaqo kuma lahayn baan ku yidhi. Dad run xaqada doonayso dee mana joogin wasiiradu, wasiirana kama shirin, arrintana lagama shirin.
Waa laga shiree, soco. Intii Muuse ku dhoweyd ee Muuse wax u sheegi jirtay ayaa u sheegtay, waana sababta ay dadku adiga kuu tuhmaan ay u leeyihiin ragga isagaa xisbiga ka wada eegay.
Horta meel baan ka hadlay, meel publican ka hadlayaa, wax runana waa ku hadlayaa. Maba joogin baan ku anigu magaalada. Markii dambena waan ka hadlay, raggii khusiisa waan kala hadlay. Waxaan maxaa uga jeedaa, maxaa uga jeedaa, maxaase warqadda loogu qoray xubin mu ahayn? Anigu waan ka hor imi ficlan, waayo anigu waxaan aaminsanay Maxamuud iskii inuu isaga tegayo, laakiin in la yidhaho waa xisbiga waa laga saaray.
Siduu iskiisaga tegay markaa?
Asaasayaashii buu ahaa.
Ila wasiir soo noqdo wadii shirweynaha wada fadhideen.
Dee heelo ilaa waa mushkiladdu waxa weye waxba waan lagula wadaagi karaa.
Waayo, soco.
Asaasayaashii buu ahaa, raggii xisbigu waaweynaa buu ahaa, odaydii xisbigu ahaa. Guddi anshax looma saarin, guddi anshax looma saarin oo xeerku wuxuu guddi anshax waa in loo saaro. Inuu taasi waa dhammaatay, mana joogin anigu. Arrintaas sida looga saaray anigu markaaba khalad baan u arkay. Marka cid aan ka saaray anigu ma jirin. Joogitaanka meesha aan joogo had iyo jeer dee hoggaankii madaxda xisbigana aanu isku xidhannahay ayuunbaa loo tuhmaya inaan anigu wax badan dabada ka wado. Hadday teeda noqonayso dee Maxamed anigu xisbiga kama saareen, anigu xisbiga iyo rag kaloo badanba kama saareen, laakiin qaar aan gel weliba kusoo gaadhin baa jira. Oon la warku waa war naga dareeriya kuwan ayaa jira dee ama jiri jiray, laakiin aanan shaqo iyo talo waxba kulahayn anigu oo aan laga saarin.
Waxaa jira maxaa ahayd Cabdikariinow, maanta waxaa taagan xisbigiina weli waan kusii jiraya, maadaama odayaasha waaweyn xisbigaa tahay, weli ma isweydiisaan 64% baa laydinkaga badiyey guuldarrada xisbigiina ay ku timi? Weliba ragga loo tirinayaad ka mid ahayd in maxaa ahayd guuldarrada ay qayb ku lahaayeen. Waraysigii ugu dambeeya kaa qaadayna waxaad tidhi Muuse 2017kii tuu ku badiyey oo laba jibaaran ayuu ku badanya 2024, idinkoo weli markaa cidla taagan oo dalka halka dhigteen ogaay, oo hadday noqdeen siyaasaddii dalku ay kharibnayd, oo tii militariga raggii aa ka soo yaacdeen xisbigiinu iyo xukuumaddiinu ay ogeyd, oo dalka sida dadkiisa u kala kaxayseen la ogaa, ayaad tidhahdeen waxaan ayaad adigu waraysigii ugu dambeed tiri waxaan 2024 sidii 27kii baanu weyn garaynaynaa. Weli ma isweydiisteen khaladaadkii dadka iyo dalka ka gasheen ee halkaa idin dhigay?
Waraysigaa hore wuu jiray, waanan idhi, laakiin may noqon. Qofku dee caalimulqeyb maaha, waxuu isbedeli karaa. Marka waxaa laga yaabaa aan saa u hadlayay in si wax u socdeen muddo dheerna way ahayd, mar dambena wax isbedeleen, isbedelkana waxay isla bedeleen. Marka dembi maaha berigaa saasaa tidhiye, maxay sidii u noqon weyday? Dee Ilahay bay ku xidhantahay taas inay noqon weyday, aniga iguma xidhna.
Ma wafaanaysay?
Kow ii kaadi.
Wafaanaysay inaad badinaysaan.
Muxuu dhameeya jawaabaha? Dee faankii noqon weyday baan ku yidhi. Tii Ilaahay bay noqotay. Qofku wax waa malaysan karaa, waa ku talageli karaa, waanay noqon kartaa, waana noqon waayi kartaa. Marka way noqon weyday. Hadday noqotona de way noqon lahayd, laakiin way noqon weydo taasi ma qofna gacanta ugumay jirin. Arrimahan maxaa idridin hadda anigu horaan uga hadlo, hadda inaan ku noqdo ma doonayo, mar labaad inaan ku noqdo ma doonayo, laakiin horaan uga hadlo, waraysi dheer baan mar bixiyo MMTVC waad weyd. Marka hadda taa waxba kaga noqon maayo.
Habeenkii odayaashu ay Ceelaf Weyn ka soo saareen go'aamada saadiintaadu oo aytaan isku fiicnayn intooda badan, habeenkaa waxaa soo baxday warar sheegaya oo markii dambena xaqiiqo noqday In ay isku raacdeen odayaasha Ceelafweyn halkooda lagu xidhxidho. Adiga iyo Madaxweyne Muuse Biixi labadiinaana go'aankaas maxay gaar u qaatay, rag badan oo idinkaga hor yimaadeen. Maxaad iskaga difaacaysaa eedaha?
Bal inaan warkaagaasi waxba ka jirin oo malaawaal uu yahay oo samays uu yahay oo aanad hubsan. Anuu Burcaaba joogay markaa.
Burco lafteeda joogto, teleefonka Madaxweyne Muuse Biixi idinkula soo hadlay, markaasaa Maxamed Kaahin la baxaad ku tiri halkaa Maxamed oo la bax hadalka madaxweynaha.
Waxba kama jiraan.
Idinkoo wada fadhiya idinla soo hadlay madaxweynaha.
Xaaraan abadanba inaan waxba ka jirinta. Waa been weeye, been cad weeye. Ha la xidhxidho iyo saan ha la yidhaahdo iyo inaanan arrintaa wax tala aba marnaba anugu meel lagaga talinaya aanan ogeyn, marnaba meel lagaga talinaya lagu soo hadalqaadayo oo madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin kaga wada hadlayaan iyo meel kale toon cid kale kaga wada hadlayso marnaba anigu inaan ogeyn.
Wasiir la kac baad ku tiri teleefonka.
Barte arrimo kale aanu ka wada hadlaynay, laakiin arrintaa kamaan wada hadlayn. Olol aanu ku jirnay, hawlo badan baa noo yaallay, hawlo kale aanu ka wada hadlayn. Meeshana dad badan baa fadhiyey. Marka Maxamed waxaan diidayay dee waxaanu ka hadlay in mid kale adigu la joogto mise waa lagu yidhi mise basaasi maad noo soo diratay?
Annagu waxaanu ahay saxaafad baanu ahay idin daba taagan.
Warkaa inaad heelo wax allaali wax ka jira wallahi baanay jirin. Waa been cad weeye kaas. Hala xidhayo.
Wixii ay salaadiintaadu kaa tirsanayeen ma ka heshiiseen?
Maxay iga tirsanayeen?
Wax badan bay kaa tirsanayeen.
Maxay iga tirsanayeen? Kuwa iga tirsanayeen?
Dhammaantood.
Dee sheeg dhammaantood aan odhanayna. Bal sheegka iga tirsanayay wuxuuse muxuu ahaa?
Wixii aad ka qori jirtay.
Waar waxba kama qorinay, bal ii sheeg hal shay aan ka qoray, ii sheeg hal shay, bal ii sheeg.
Habeenkii ay soo saareen koodhkii ahaa in doorashooyinka laysku sidko, in laga heshiiyo arrinta Gacan Libaax, in la soo dejiyo nimanka dhalay halkaa saaran, in golayaasha la mariyo, mas'uulkii horreeyey ee qoraal ka qora ee maxaa ahayd ka hor yimaadaad ahayd, waanay kula hadlay.
Hay maxaan idhi? Hay maxaan idhi? Ii sheeg. Ilamana hadale, waxaan ii sheeg aan qoray.
Qoraalka tiri waad garanaysaa.
Waar ma garanaya, ii sheeg.
Adiga ugu horreey qoraal ka sameeya.
Arrintaa waxba kama jiraan. Arrintaa waxba kama jiraan. Arrintaa waxna kama qorin. Haddaan ka qorin waad keeni doontaa. Waxna kama odhan. Suldaan ayaanu mar is aragnay, madaxtooyadaan ku wada hadalnay. Bal arrintan go'aankiina, bal go'aanaad ka fiirsateen. Anu ma garanayn go'aankooda wuxuu ahaan lahaa, mid kan ahaan lahaa, midna ma garanayn. Suldaan, bal arrintaa aad uga baaraandiga. Kelmad buu igu yidhi: go'aankayga cidna daba fadhiisan mayno. Kelmaddaa wuu yidhi. Anigu aan suldaanku haa sheegin, waan kelmaddaasay salaadinta qaarkood yidhaahdeen, laakiin qoraal meel wax ku qoray iyo meel wax kaga sheegay midna ma haysid teelo.
Anaa ku waraysto mase tiri nama matelaan salaadiintu markii shirweynihii Burco ay ka baxeen, waana duubantay waraysigan xafiiskaa kaaga qaaday buuna ahaa ee kuugu dambeeyey.
Dee ma imkaan ku yidhi wayna matelayaan hadda?
Nama matelaan baa tiri, annagu haddaan kulmiyane.
Dee ma imkaan ku yidhi markaa wayna matelayeen?
Ya.
Miyaan ku yidhi iminka?
Ma waxba kama sheegin baa tiri.
Dee nimay mateleen markaa? Ma imika kugu celinaya nimay matelayn dee? Ma beenba?
Iyo mateleen miyaad reerkay ka soo jeedanahay?
Waaryaahe, nimay mateleen. Horta iminka dee mushkilad bay qabsatayoo awal waxaan jiray suldaan ma lihi, salaadiisu ima matisho.
Ha. Ha. Ha.
Iminka dee yeeshay.
Ha, sultaan baa Yeesufka yeeshay.
Marka hadda wixii ka dambeeya waxaan odhan doonay mooyaane, dee marka hore ima matelay.
Waan gartay.
Waa sida anna qolada Kulmiye waxay ku dhahan waa hadal badan inta naga aamus ya adna waxda ma hadashid. Waxaad doonaysaa inaan u hadlo sidii hore aan u hadli jiray. Waan weynaaday, daabay korodhay, odaynimo ay korodhay, waayo aragnimo ay korodhay. Wax badan qofku iska bedelaya, wax badan qofku way iska bedelayaan. Waqti ololana iminka laguma jiro. Mid baase xukuumadda ku odhan lahaa, laga soo bilaabo xukuumaddii anu intaan garanaya, Daahir Riyaale, Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi, arrimaha noocan taagan iyo waxa la mid markay taagan yihiin, madaxweynaha joogaa wuxuu isugu yeeri jiray hadba xisbiyada. Arrin qaran baa laga dhigi jiray iyo golayaasha. War arrintaas inoo taagan. Xukuumaddan intaas way ka maqantay. Xukuumaddan intaas way ka maqantay. Weli difaac bay ku jiraan wasiiraduyo. Kulmiya beriga caynka yidhi, Kulmiya caynka yidhi unbay la soo taagan yihiin. Ka waay arkoo ka guuro oo arrimo markay noocan noqdaan, arrimo qaran ay noqdaan, ee dalka oo lagu soo duulay, ee hawadiisii lagu soo duulay, imika baddiisii la marayo, ee meel walba la marayo. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan in aan cidna lagu dhaleecaynin ee meel looga soo wada jeesto oo taladu mid ay noqoto oo laysugu yimaado, oo madaxweynuhu xisbiyada u yeedho, madax xisbiyada u yeedho, golayaasha u yeedho, madaxda golayaasha u yeedho, dee arrintii laga tashado, tala qaran ay noqoto. Taasaan dee aaminsanahay. Marka dee taa waxa ka duwanaad iga dooni lahayd maxay tahay hello?
Meel fiican baad ka taagantay taa.
Ha, marka ma inaad hadlaa doonaysaa?
Dambe mar walba waad hadli jirtay.
Dee mar walba markay munaasib tahay ii muuqato, laakiin waana ii muuqan.
Ma difaaca dalkan ku muuqan iyo Fiqi iyo ragga lamidka ahee Xoob Caaro iyo raggaa lamidkii inaad u jawaabto?
Inaadeer, markaa dee mas-uul xukuumadeed baan ahay imika, deen baan ahay shicib xisbi mucaarada, xukuumad baan ku ixtiraamaya iyadaa leh dadka inay isugu yeedho, dee waa sida.
Waa tahay.
Laakiin qoladiina miidiyuhu Idinkaa laydinka rabaa qaranka inay difaacdaan.
Waa tahay. Difaacnaa.
Way qaranka u difaaci weydaan.
Cidi nagagama horeyse, waa difaacnaa qaranka.
Waxaa ma difaacnaa ku dhashay.
Annagaa le qarankan oo
Anuu ka hadli maayo hal TV iyo laba TV ka hadli maayo, laakiin majority ka hadlaya. Waad aragtay kuwa Soomaaliya ka taagan yihiin.
Annagu qaranka Annagoon hantina ka rabin, waxna ka rabin baan ku difaacnaa, maadaama dhiiggayagii Dhiiggayagii
Waxaad doontaan ka rabo, haddaad doontaan ka rabo, inaad ka rabtaan xaq baaba ugu leedihiin. Ka rabin idinma lihiin. Laakiin difaaca qaranka miidiya isu tago tashada.
Ugu dambeyntii aan kusoo dhawaado waraysiga, kugu sii dheerayn maayo.
Marka adiga galuun baad meel kale ila gelaysaa.
Maya, ugu dambeyntii baan u gelayaa mustaqbalka xisbigiinu muxuu ku dambeynayaa?
Dee Ilaahay baa og, waxa waa qeybiyaadkay ka mid tahay.
Dee Ilaahay markay ku nimaadno siyaasiyan bile siyaasiyiin baa xaggaa dee itijaahiisa u wadaa.
Laakiin Xisbigooda waa xisbi xisbiyada saddex xisbi ka mid ah. Doorashooyinka soo socdana dee waa u diyaar garoobeynaa. Mustaqbalkan ma fahmi waxaad uga jeedaa. Mustaqbal maxaad uga jeedaa?
Mustaqbalka dawaad garanaysa, waa future dee.
Dee maxaad uga jeedaa? Muxuu ku dambeynaya? Maxaad uga jeedaa?
Waa kuwa aad leedahay rag baan ku dhisaya futureku.
Dee haa, waa kuu fahmay, laakiin waxaanan fahmin mustaqbalkiisu muxuu ku dambeynaya. Meel iga weydiiya wax.
Dee ishaysadkana imika weli ishaysataane kole walba isla taagantihin.
Waxay la tahay.
Tusaale ahaan habeen saddexaad oo kale xaflad weyn baynu isugu nimi, intiina imika hogaankeedna meel baa fadhideen, rag xisbigiina ka mid ah oo markaa madaxweynihii hore ugatana meel bay fadhiyeen, inay salaantaan mooyaane iskumaydaan san banaanayn. Marka xaggaa wax u wadaan sidaasaa u kala fadhiyaysaa.
Dee horta qofku meesha bannaan baa la fadhiisanaya, ilaa kursi waa wada buuxiyeen.
Xisbiyada kale way wada fadhiyeen.
May wada fadhiyeen, kaah iyo waxa wada fadhiyey iyo Kulmiya wada fadhiyey. Meeshii lagu talagalayna inamadii protocolka halkaa fadhiista way fadhiisteen. Anigu dee ilmadii inoo silay reesin ayaan iskala fadhiyey. Qoladii protocolka ay fadhiisteen. Madaxweynihii hore iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub iyo iyaga ay fadhiistay. Xirsi aniguna la fadhiyo, anaga qolada reesin halka la fadhiyo la fadhiyey. Mar dambe waxa uga kacay maayar ku-xigeenka, uga kacay halkii madaxweyne ku-xigeenka fadhiyey. Marka meel qof dee meel qofku meeshu iska doono uu fadhiisan karay ahayde, ma ahayn meel la odhan karo xisbi baa kala fadhiyey. Yallo meesha waad joogtay.
Ma sidii ay wax u jireen baynu indhaha iska qabanayna, kamarada idin hayey.
Haddii haye, maxaa jiray? Kuraas la fadhiyay waxaan ahayn baa jiray. Kuraas la fadhiyay waxaan ahayn baa kuraas bannaan oo la fadhiistay wax ka duwan baa jiray.
Ugu dambeyntii haddii aynu aan kusoo gabagabeeyo waraysigayga, Cabdikariim, xukuumad baad ka tirsanayd 7 sana Muuse Biixi uu ka ahaa madaxweyne. Waxaa lagu tilmaamaa xukuumaddii ugu musuq maasuqa badnayd ee Somaliland soo marta. Markii aad talada wareejinayseen meesha ka tagteenna, min agaasimo waaxid ilaa madaxweyne, sidii aad dalka u gasheen waa la ogaa.
Sidaa
Arrimahaasi arrimahaas maana idin damqayn?
Sidaa Arrimo sidaa ahayd.
De waxba kamaydaan tegin dalka.
Anigu waxaan isleeyahay Somaliland wax xukuumad soo maray, xukuumadda ugu musuq maasuqa yari xukuumaddii Kulmiye ahay. Yaan isleeyahay.
De Kulmiyaha isku qaadin, anu 7 sano dambaan kaala hadlay.
7da sano weliba tii ugu musuq maasuqa yaray.
7da sanaan kaala hadlay.
Inta ugu musuq maasuqa yaray.
Ta horahay la qabanay.
Inta dee anigu aan xogteeda hayo, laa weli wuxuu dhan baan wada ogay. Waxaan ogay waan laga yaabaa inay jiraan. Anigu xoogaa lama ahayn oo dee wasiirna maan ahayn, ogola wasiiradana maan tegi jirin. Meel musuq maasuqa lagu ogaan karana dee maan joogina, dad caydha baan anigu u shaqaynayo dee dul joogay. Marka anigu musuq maasuqa intaa leege aad sheegaysaan runtii ma filayay inuu jiray.
Mafadhatadii dalka ka dhacday iyo wixii gaadiid la kala la iska kaxaystay iyo wixii hanti xafiisyada taale la qaatay baan ku muuqan, Cabdikariino.
Niyow, marka xukuumadii meesha ay ka baxayso da waxyaalo iska dhacdhacaan. Xukuumaddii Daahir Riyaale markii ay doorashada laga helay, gaadiid badan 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 baa laga haysta ya.
Gaadiid ba maynaga lahayn markaa, iska dadku iska tabcaan bay hayeen.
Mushkiladaadu waxa weeyaan dee waxaad meesha doonaysa inaad wax ka sheegto baad dee doonaysa in anna kaala sheego.
Xaqiiqdii Xaqiiqdii baan dad Haye, saa.
War way jireen. Ilaa dhowr iyo 40 gaari baa jiray oo la kaxaysta.
Role model bay noo noqonaysaa miya?
Marka waxaan ku leeyahay ma way dhacdaa, wax way iska dhacaan, caadi bay isaga dhacdaa. Taasoo kale oo laga yaabaa in la yidhaahdo aniga igan meelahan ka maqlo gaari buu kaxaystay. Waa run, waan kaxaystay.
Ha kuwa cadcad.
Ha, waan kaxaystay, laakiin anigu waxaan haystay imika gaariga ku jirtaa waraaqi madaxweyne igu siiyey anigu.
Madaxweyne muxuu hanti qaran buu bixin karaa?
Ha, wuu bixin karaa.
Haye.
Waa dastuuriyan, madaxweyne wuu bixin karaa hanti qaran buu bixin karaa, dhul buu bixin karaa, gaadiid buu bixin karaa, lacag buu bixin karaa, wax buu bixin, xaq isagaa ule inuu bixiyo.
Haye.
Kow, ii kaadi. Anigu weligay intaan xafiiskaa joogay, waxaan joogay 7 sannadood,
Xilliga madaxweynena wax bixiya ka xidhantaa waa 6 bilood doorashada markay soo dhowdahay wax uu bixin karaa ma jirto.
Waxaadaa samaystay ikadan.
Idina maalmihii u dambeysay Ma samaysanta 6 bilood maba geli karo, maxay sharciyan Dastuurkay ugu qorantay ilaa 6 bilood wax aanu heshiisyana geli karin.
Halkay ku taallaa? Dee waana ku War dastuur maad akhriina, beena ka sheegana, dhegeyso niyo.
Mee waan akhriyay, soco.
Inaad dhegeyso.
Dambe haddaa iska qaadqaadanayseen dad dastuur eegi maysaan de. Ilay marka la guranayo wax dastuurka cid eegi mayso, shuruucdana eegi mayso.
Mid la murmaysaa, miyaynu doodayna labada nima?
May doodi mayna, waxaan ku leeyahay waxaas miyaan idin damqayn waxaasi?
Horta miyaynu doodayna mise waad wareysanaysaa?
Mee ku wareysanaya.
Dee wareyso, laakiin dooda deegada.
Waayo soco.
Madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu bixiyo hantida qaranka, isaga xaq ule, sharcigu siiyey, dastuurku siiyey, dastuurku isagiisaa siiyey. Bal sheeg halka dastuurku yaalo 6 bilood baa ilaa maalinta xilka wareejiyay, maalinta ka horse saxiixiisu waa soconaya, waa shaqaynaya.
Socodda waa
Heshiisyo baanu geli karin, heshiisyo iyuun baanu geli karin intaa xil wareejintu dhacayso bisha, laakiin 6 bilood iyo doorashada lagu jiraya intaba heshiis uu geli karaa. Orod ku noqo dastuurka adigu, balka soo aragto meesha ku aragto soo arag. Marka horta waxa wanaagsan qof markaad wax weydiinayso waxaad uga aqoon badan tahay ama aqoon u leedahay ama aad ka gelinayso dee inaad weydiiso.
Waa kaaga aqoon badanay. Anu waxaa la dhacanta ku weydiinayay ummadda waxeedii.
Anigu dee ma ogi anigu.
Adaaba imika yidhi gaari madaxweynuhu saxeexaye.
Anigu wuu siiyey, wuu siiyey, xaqna wuu leeyahay. Xaq badan waan ku leeyahay qaranka, xaq badan waan ku leeyahay. Waan ku leeyahay anigu. Wuu siiyey, dembina maaha, ceebna kuma aha.
Kuwa aanu siinoo badan soo ma jiraan oo qaata?
Ma garanaya anigu, ma maqal dee.
Dee Saudiya Daahir yar tusaalaha soo qaadanaya xilligiisiba.
Dee waxaan ku had iyo jeer marka isbedel dhacayo dadku way isku dareen wax sameeyaan. Waa la sameeyaa oo ilaa beel walba askari dee ma taagno wasaaradda gaadiidkana dee u diiwaan gashan yihiin, dee haddaba gashoon iyadu simba wasaaradda dukumentigeeda waa lagu wareejiyey.
Waa tahay, aad baad mahadsantay Cabdikariin Axmed Maxamed waraysigaadna siisay.
Okay, adaa mudan.
Waa bahdisaa TV ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.